Sakhrad baa u geysay baa la odhan. Waa koogii ugu naqnaa, waa koogii ugu naqnaa. Maalmo dhow baa la ii soo galay gabdho annaka oo dadkayagii reer Jabuuti maahine reer Kaarteekaada ii soo galay, walaalo aanu ahayn oo xaafad keliyaata aan ka soo wada kacaynaba la ii soo galo. Nin aan taabtay ayaa igala hadleen. Badriyo, waad ku geftay ninkaabaa layidhi. Waa kuwa Ilyaas la yidhaahoon dee waagii dhoweyd ina yaroo iska dhalinyaroo iska habaataqayo reer Jabuuti asaloo dhalada dhaladkiinii reer Jabuuti ah. Dee maxaa ka galay? Carruurtu ha isdararaan, waa dadkaygii, waa dhallinyartayadii, waa isdararayaan, waa la heshiini. Weligeedba xumaan iyo cuqdad ninna nin toorri ma geliyo. Afkunbaa laga hadlayaaye ee nin weyn oo 60kii galay ayaa waagii ku ti'tiisanaya. Dhulku dhul Ciise maaha eh, dhulku waa dhul Cafar lahaa. Hadda uu ka soo dhex kacay meeshaana oo reer Etoobiya weeyaan ninkaasi. Marka waa danayste, gebigoogu waa danayste, gebigoogu waa danayste. Maanta waxaan u soo galay waa Burhaanu, waa kii ugu naqnaa, waa kii ugu naqnaa ee darxiga ahaa. Waxa calankayagii ku joogjoogsanaya maanta yaa soo annaku iskuguma wacnin. Waa darxi, waa darxi. Hadda Ciisena maaha, Ciise wuu sheeganayaaye waa axmaar. Oday Ciise soo koriyo, qabiilkii Ciisaha 12kii aqal u bartay, xafiday oo wax doonaya inuu ku cuno. Horaanni igu sheegay, goormaa la kici dee? Goormaa la kici? Ii sheega. War goormaad kacaysiin reer Jabuutiyow? Goormaad waxaan iska dareerinaysiin? Hadda dad fiican baa ku jira meesha, dad fiican oo tayiba oo dadkeenna way ku jiraan. Ee waxaa soo maray Balash Rambo, wixii horta sariir hooyo garabkeeda ka soo kicin ee tarbiyad hooye lahayn ee reer Dirdhaba ah ee canjeerada albaabka lagu siinaayey ee tareenka soo raacay yah ee Balash Rambo iyo Balash Mililig noloshoodii 40 jir ku dhammaystay. Dhallada xabashida, naagta xabashideed ee dhallada ah, inta yaree reebta ee ay reebato ka cantuugayey. Hadda waxa weeyaan weligii hooye ma soo korin. Ninkaa calankayaga ku joogjoogsanaya ee farakha ah ee axmaarka ah, Ciisaha sheeganaya, guntiisa alla gaadhaanna idhi, waa horanna idhi, Ciisow kaabanna baabi'ini. Horaan iigu sheegay. Salaamu calaykum adeer, ina Warsamo ii waran. Faysal, ma fiican tahay? Ma garateen? Burhaanu meel xun buu ni gaadhsiin baan idhi, waa horaan ii sheegay. Waa danayste. Maantana calankayagii buu maanta ku joogjoogsaday. Wallaahi wabillaahi watallaahi, haddaan gaadhayo, haddaan gaadhi karo, ya afkaa weynee sadaxa ee iyo sankaa weyn neeftu gurmayso, yah, qoodhahaygaan ka gelin lahaa. Wallaahi inaan qoodhahayga ka gelin lahaa. Wecel wecel dhalay weeyaan ninkaasi. Ciisena maaha, reer Jabuutina maaha. Horaan iigu sheegay, war goormaad sare kacaysiin? Intii uu keenay kii beerka weynaa ayaa weli na haysta oon ka bixi laanahay. Kanna waan soo gaadhsiinay xaggan. Waa Burhaanu adeer, waa Burhaanu, waa iyo bintu Cumra. Ha, waa Burhaanu, waa Barre. Barre aad u taqaaniin, oday Ciise unba u bixiyey magacee. Oday Ciise oo korsado uu maqashoon tahay xaarka dagada ka meedh ka guraayey unbaa u bixiyey Barre. Ee waa Burhaanu ninku. Macaalan buu ku joogjoogsan lahaa wecelku wecelku dhalay. Yaa yoomkiisii buu ka dhigtay caalankayagii, yoomkiisii ee YouTube-ka ama whatever uu helayey ayuu calankayagii ka dhigtay. Bal kaa beerka weyn lena maxaad u malaynaysiin ee noloshayadii haysta? Yaa dadka daawanaya reer Jabuutiga ee ciisannimo ku farxaya ee Ciise u halgamaya moodaya, ninkaasi waa wedkiina. Dumarkii lacagtii uu ka dhammeeyey. Bal sijeedkiisa markuu uu qaadayey clipka waa daawateene, sijeedkiisa markuu uu qaadayey calanka muxuu u ekaa? Ilaahay baan igu dhaariyey. Yah, shamiiskuu gashanaa iyo surwaalkuu gashanaa kuwii uu markii ugu horraysay uu xidhay iyakoo jadiida uu abbakowtiyega ka iibsaday iyo hannaankii abbakowtiyega inuu leeyahay sijeedkiisu inuu marna marna kanad haddii la keenay. Yah, afka bugtaanka ee uu ku hadlay Faransiiskana waad iska garanaysiin. Waa af bugtaan uu samaystay isagu iyo afar xabadood oo Ingiriiska carruurta yare uu ka bartay. Carruurta yare islaantu ay maqashoon tahay inay u dhashay in kale moojine. Waa wecel wecel dhalaye. Muxuu dhali? Ma nadiif iyo wuxuu dhali, maxaanku dhahay, xalaal buu dhalayaa kaasi? Ma u egyahay nin xalaal ku dhashay horta? Nin xalaal ku dhashay muu u egyahay? Dhillo hoosteeduu ka soo saro kacay, dhillo hoosteedana wuu ku jiraa. Aan cayni dee annagu maxaa u geynaya, maxaa u geynaya calankayaga? Aabbihii was gabdhihii waxaan ku soo noqonayaa gabdhihii walaaladay ahaa ee waagii dhaweedeen Elyaas taabtay group ii soo galay. Dee waa kaase walaalahayow, kaasoo miidhan baan soo hanuuninaye, abaalkeennii waa kaase. Bal eega. Yah.
Marka sidaa bay u wada badan yihiin, waa danaysto. Kaa beerka weyn le nin xabashiya markuu arko dahnaanishii buu wuu tukadaa oo tiibaa ku jirta gandadibo. Af xabashiga yani wuxuu ku istireexaa markuu ku hadlaayo. Marka waxaan soo tirinayaa waa ninka arkay gabdhaha walaaladay baan sheegaya. Ilyaas waa ninka arkay. Anigu waxaan u soo galaa meesha dadka dadkayga dhallinyartayda reer Jabuuti taabta iyo dadka dadkayga aan la dhashee aan la noolahee walaaladaya yah ku caytama ama soo dhex gala reer Jabuuti un baan u soo galaa. Ninka waa idil baan haysanayey oo uu odhan jiray carab baa meelaha iga soo caaya, Ottawa iga soo caaya odhan jiray, ee iga qabsadaa uu odhan jiray. Magsoon tahay. Waxaan xasuusin jiray dhagaxii kululaaye futada iskaga masaxayey yah iyo turtuurka yaraaye sida ee baadiyaha ahaa uu isku turtuurayo len ma bedilma qofka reer baadiyahe socod dheer markuu qaato yah. Imika in baaba jirta V8 bay wataan hadda, V8 ayay wataan. Waa jaadlayaasha iyo kuwa aan garanaya oo shacabka loo tumo imika eh. V8 bay wataanoo marka uu fuushan yahay bini aadam reer magaalaad oo qurux badan oo wanaagsan oo hanaan iyo xikmad leh baad moodaysaa. Markuu ka soo dhaadhaco albaabka ka soo dhaadhaco saa u furo ee labada lugood ee ugu horreeya uu dhulka dhigo uu idhaaho soco, ayaad garanaysaa isagiioo heesaya. Dee lama lumayso e baashu mayle lumaysaad moodaysaa, waa dhalade. Waan garanaynaa annagu cushad yar baan ka soo dhex noolaanay oon ka soo kacnay. Way lulmaan kani iminka isagoo socduun eega. Dee wixii la dhaqanee arkaya Edmonton ku arkaya waa saase. Markaabuu luqad iska cajaayibo oo adduunyada lagu abuurin ood iskool loo gelin ood aad maqlin. Dictionnaire idil buu iska samaystay oo luqad Faransiisa iyo luqad Ingiriisa intaba uu iska samaystay. Kelmadda préféré-ga uu jecel yahay ee ugu weyni waa motherfucker weeyaan. Marka walaalahayow annakaa iskugu wacan bay waxaa ka buuxa baatada iyo Oromada ka buuxda meesha iyo Axmaarka dalka uu soo wada geliyey. Waa bay na sugaysa, waa bay xaafadaha iyaga haddaan taaqadda saa u furno inay naga soo jiitaan uu doonaya. Waa bay kanoo kale ah oo nagu soo gaadhay dibadda nagu soo gaadhay. Marka goormaad sare kacaysiin?
Goormaad sare kacaysiin reer Jabuuti? War magaca Ciisahan aad ku dagaaltamaysiin ka baxa. Ciise buu ku leeyay. War Ciisuhu waa kuwa ku dhimanaya meesha lagu baabi'inayo carruur iyo dumar iyo haween lagu dhammaynayo. Ciise muxuu ku nool yahay Jabuuti uu ku haystaa? Ii sheega, muxuu ku haystaa? Soota biyaha milixdu ay wada dhammaysay, ma nolol bay ku nool yihiin dadku? Arbaasha dulumka ka sare kaca. War dulumka ka sare kaca. War jaadkani ninkii beeray baa imika Axmaarka dagaalka Tigreega kula jira eed arkaysiina sanad socdaa. Laan axmaa laan jaada, maxaan ku dhahay, gobolka Axmaarka ma galo imika. Gobolka Axmaarka laan jaada ma galaan, ma galo. Waayo, muxuu u geli waayey? Te waxa u dagaaltamo waaye. 4 milyan baa sidii u cunaysa, maxaan ku dhahay, 30 milyan sida mukhbaasada u cunaysa maalin kastiba. Waa 4 milyan. Waxay garteen jaadkan inuu dhibkiisa uu leeyahay. Dee waa tanna haysata annaka, waa tanna haysatee is kaa beerka weyn le aan iska ridi kari laanahay. Ee dulum uu nagu hayo. Habeenkiina weji kalaan leenahay oo cabsi iyo riyo raggii reer Jabuuti ay ku nool yihiin hayay vitamin E uu ku cunayo. Waxa kaaga daran iminka fleyo buu noqday bahalkiiyo dumar iyo gabdhe iyo carruur iyo intaba waa la isku tallaalo. Saxniga baasada sidaa loo cuno waa si adagba. Marka maxaan iska dhibaynaa doqankan aan bal waa ninka arkaya nacaskani heerkuu gaadhsiisan yahay. Magaca Ciisanimuu doonayo inuu ku cuno. Marka goormaan aan garanaynaa cadowgayga iyo sadiiqayga? Cabdiraxmaan ayaa kule waa saaxiibkay, waa ina guulaan, waa saaxiibkay uu kuleeyahay ka daa kowdhaha. Waan ka daynaya sug, waan ka daynaya sugo. Dhillada baasiye dhilaa soo korisay, dhillana xaggan way keentay, kolleyba qaxbad baa keentay xaggan. Haddii kale dadka kuma teetaysadaan calankayagiibu saa u galayaaye.
Markiisi horeba ma Jabuuti buu u dagaaltamayay. Ya. War fallaashadan iska celiya. Cudurka weyn ee nigu hoo jira waa fallaashada. War fallaashadan iska celiya. War inaku se waxaad doonteen isdhaha. Oo horta isdhahadana aan nilaahayna waa khalade. War horay u socda. Adeer, caydi iyo dagaalkan iyo wuxuu idhi iyo waxaan idhi iyo waxaa ka baxo. War waa nin keliya too beer weyn le waxaana haysta. Wallaahi waa nin keliyaad. Tani malgaashada eed sheegaysiin, aabbaheed baa af Soomaaliga ku bartay Jabuuti. Waad garanaysiin qolo sheegan jirtay Isaaqa oo gudhuh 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 af Soomaaliga markay hadlayaan. Yah, odhan jirto waa meelaha toddobaatanadii iyo dhowr iyo toddobaatanadii imiday. Way aniga wade kolley waaban yaraa anugi. Oo af Soomaaliba ma garanayninba, oo af malgaash ku sheekaysan jiray baa jira, oo xaafadaha yagaa kuwa geli jiray baa jira, oo Cabdilaahi Malgaash iyo Axmed Malgaash la odhan jiray. Dee dad wanaagsan bay ahaayeen, dad wanaagsan oo nidaam le oo fiican bay ahaayeen kuwaasi. Tani xagguu ka imiday? Isaaq baan ahaydani waa sheegasho annagaa nala weydiiyo. Naagtani naag malgaashada ayay ahayd. Ta labade, ta saddexaade kale, odayga arka aabbaheed iyo odayga arka iyo qofka arkaan u jeedaa aabbaheed iyo qofka arka hooyadeed, sawirkaa ay iyadu leedahay iyo hanaanka ay leedahay, wallaahi wallaahi oo wallaahi oo tuma wallaahi inay isku ekeen. Odayga iyo islaanta way siya sawaabinayeen, dad madmadow bay ahaayeen oo Jaamac bay u ekaayeen. Waa haddaad garanaysiin. Yarkii Jaamaca ee dhintay, Jaamac Hayd, ayay u ekaayeen. Iyada may ha iyada iyo Elmis iyo kii weynaaye bahgooniga ahaa, saddexdaasiba waa malgaash, oo wuxuu odaygu ka soo qaaday Madagaskar buu ka soo qaaday inay malgaash structurekoogu inuu yahay malgaash. Malgaash lama garanaysiin. Naag Isaaqaan ahay annaga taa anago laqsiiso de Isaaqa ha u sheegto taa. Shalay bay sheegatay Isaaq. Waxay ahayd way garanaysaayo, iyadoo 40 ayay amuumo ahayd oo cidba la hadlayno, mabsarad weyneyd oo cuqdad ku jirta, cuqdad baa buuxisay bay ahaydoo isa qofkay sheegatay iyo qof kale kala saari lahayd weligeedba. War Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim, maxaa dhacay abti? Waa saaxiibkaa miyaa? War waa kii ku cunayay, ma Ilaahay ma taqaanaa? Soo ninkii isdiriray goormaad dib ma dib baad ugu noqotay haddana? Cabdiraxiim baa sheegaya ina guulaal.
Waa saaxiibkay uu ku waashay ninkaasina. Abti, maxaa dhacay? Soo ninkii foodaysa saaray. Yah, waad iga qabanaysay, waan garanayaa inaad iga qabanaysay. Cabdiraxiim, kuma soo qabanayo, cidba ma qabta anugii. Waan garanaya haddaan ku soo qabto inaan ka baxayn meesha. Ku soo qaban maayo abti, idaayo, iga daayo. Meel xun baan gaashiisan oo ninkaasi wuu i taabtay ninkaasi. Haye dheh. Wallaahi wabilaahi alkariim, waddanii baan arko oo iska nacnacleenaya oo ka hadlaaya, miskiin weeyaan kaas. Waa kaa reer Jabuutigu. Reer Jabuutigu waa kaa. Wallahi been badmo saa baan wada nahay dee. Yah. Waxay kaga fadhiistay 23 mille, yah, mètre carré iyo waxyaalo ayay kaga fadhiistay. Kaasoo miidhan baan nahay annagu. Qalan aakhirana looma qaadanayo. Ilaahay nooma qaadanayo. Mid wuxuu nooga qaadanayn hawada kulaylkii 50-ka digreega ahaa. Laba, biyihii milixda lahayd ee naga dhigtay, yah, qiyaamaha iyaga kicisay. Oo ay maskaxdayada dishay sidaa Waddani 77 oo kale. Yah, dhinacu u socdo iyo dhinaca kale ma kala saarayo. Isagu waa kaa maanta wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay uun lahaayo. Baashii buu qaatay. Maxaan ku rahay, draapogii buu saartay. Marka wuu daacad hadlaya, waa daacad. Taa baan u badan nahay annagu haddaba, ninkaa baan u badan nahay, dad iska qalbi furan oo Ilaahay wanaag iyo intaba wada sii. Ee de crocodile ayuu Ilaahay nagu keenay. Marka Barrow, haddaad i dhegaysanaysid, dhila yahayne afkii futada laga wasaayey, gaalada wasaayeen. Yah, ee fataalka ahaa, ee Juliet iyo afka ku bartay, inta ku bartay, milig milili ku bartay. Yah, haddaad i maqlaysid, qaxbad yahayne Canada kuush bay kuu gelin berritoole. Aabbaha iyo dhiladaadu wasahay. Kuush bay berritoole kuu gelin oo imika waxaaba tahay 70 baa tahay. Mooji meeshaad ilaalisay ma garanayo, ma garanaye. Burhanu, annakaad nagu afbaratay. Waa dawga. Waa dawga. Waad nagu afbaratay. Dad baa u soo dhintay calanka. Qaxbad yahayni aabbaha wase shalay toolaad soo gaadhay meesha. Annaka waxaan ku soo kornay shigo iyo milix iyo annakooba wada boodha ayaa shantii casarnimo aan hoyan jirnay. Aabbaha iyo wecelkaa tahay ba wase. Waxaa tahay ma garanayne. Ciise wax kastuu qaataa. Ciise ma garanayo. Waxaan idhaaho ma garanayo. Wallaahi ma garanayo. Dilladay dillada ugu weyneyd ayuu, waa qalbi furnaantaan kuu sheegayo. Waa Ciise waxa weeyaan, ma nii sheegaa? Waa Waddani 77 gebigooguba. Waa qalbi furnaan dadkii lagu dilayo. Qalbi furnaanta badideeduna waa taa waxay keento. War Cabdiraxiim, war yaahe, war ma dagaal baad iigu jeedaa? Madaan kuu soo jeestaa abti? Maxaa dhacay?
Anu meesha ma soo galo, waad garanaysaa. Cabdiraxiim baan sheegaya, ina Gulaal baan sheegaya. Waa nacaa kaa, waxaan u naco waa tuug mar oo dumarka ciishaha waa wuxuu ka ururinayo dhan buu qaatay. Laba, in yaroo haddaad dee cashar aad ka dhigatid, qabiil aad ka dhigatid, cashar haddaad qabiil ka dhigatid, dee dadka si aad u kala gogoysid baad doonay. Carruurtaa yar uu meesha u soo galaya ee uu ka sheekanayo 12-ka aqal iyo anaa boqor iyo anaa maxay iyo anaa reer habel iyo war waxaas dee ma nin bay kaa dhigaysaa, ma raqnimay kugu yeelaysaa taasi? Ya Cabdiraxiim baan sheegayaa. War waa buu u damqanayaa Cabdiraxiim. War abti waa saaxiibkaa, waan garanaya, saaxiibkaa buu ahaan jiray. Waa kii war waa kii aad isdirataana waan ogaaye. Waa xaaskana waa kii waagii caayaye. Abti Cabdiraxiim, war ina Guulaal ma afkan kala furaade, waa ninkii qiyaamihiina iskiciyey. Ma dib baad u heshiiseen? War ina Guulaal baa meesha wax dhigay oo iisoo qorqoraya wax. War ayaa iga qabta? Ma kaaga baxaa meesha, Cabdiraxiimow? Abti idaa aan ninkaasi aan iska celiya idaa. Ninkaa waan u soo galay anoo baabuur ku jooga oo Facebooka furtay unbaa la ii soo tuuray isagii oo maxaan ku rahay calankaygii ku joogjoogsanaya oo tuftahaya. Aabihii was futadaasaa u kala qaban lahaa, tuuda aan hel lahaa u gelgelin lahaa. Qaxbadda qaxbaddu dhashay ee Kanadaan joogaaye, iga daa hadalka khadhaankiisa. Dhilaan ka dhigi lahaa wallaahi, Cadnaantii reer Cadan ee sidaa u soconayay ayaa ka dhigi lahaa. Ima aqaane dhilada dhilada dhashay. Ma garatay? War ayaa ii soo hela ninka waaguu soo galay dalka. Commentaire fiican baan uga samayn lahay, waxbaan xasuusin lahaa. Wixii u wada iloobay dee ninkani. Fadha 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 fadhacda waa ka haye ee markuu Faransiis iyo Ingiriis isku wallahi inaan kusoo qabanay. Cabdiraxmaan, intaa yar baan usoo gala oo ninkaasi uu iga cadhaysiiye. Cabdiraxiim ina Guulaal, abti abti abti, kuma soo qabanaya, iga daayo meesha. Anigu intaa yar baan usoo galoon doonayaa inaan iska tuuraan doonaya. Waan kabidnaa oon kabidnaa ninkaa, waan iska daayey, waad ogeeday, adiguba waad ogeyd oo iska daabad iga odhanaysa, khalaas, waad dambaysee. Haddana maanta markaa arkay isagoo calankii ya waxbuu ku dhuuqayey markuu dhukanayay, ka Kanadiyankana dhinac buu dhigtaa, kii Jabuutina dhinac buu dhigtaayo. Markuu soo galayo uu dhukadaa Jabuuti, markaabuu ti Canadiankana uu dhukadaa. Waxbuu ku doonayey, tii waa ka waayey. Ya dee maanta waa ka moojo goortuu ku joogjoogsadee. Waa lay galay, waa lay galay, waa lay galay. Ya wallahi waa lay galay. Abti, maxaa kusoo qabtaa de? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Abti, ma iga desha? Waan hawl baa Cabdiraxiim ay haysa, may kuma soo qaban karaayo. War intaa baan niigu dhanaysiiniye, intaaba beri toolaan ka wada hadli doonaa. Ninkaasi deyni maayo. Maanta albaabkiibuu ii furay, albaab aan ka xidhay, albaab aan ka xidhay baan ayuu.
Dee maxaad odhan aniga, maxaad odhan? Waan wada hadli doonaa iminka, wakti ma hayee. War meel yar baan gabadhayda yar geynayaaye, waana Axad, beritoolo la wada shaqo tagayaa. Cabdiraxiin, beritoolo wada hadli doonaa adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma karaaye. Haye haye, asalaamu calaykum.